Guddoonka ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka, guddiga qabanqaabada doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta iyo howlwadeennada iyo saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, saaxiibadayda kale ee ah murashaxiinta guddoonka baarlamaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii ka bilaabayaa inaan u taaniyadeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis iyo xildhibaanada halkan jooga ee ku soo guulaystay inay helaan kalsoonida dadkooda oo laga soo doorto deegaanada kala duwan ee ay doorashadii ka dhacday bilihii lasoo dhaafay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan usoo istaagay inaan ka mid noqdo dadka doonaya in loo doorto xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ka horeeya guddoomiyaha oo uu la shaqeeyaa, markaasaa waan ka hadli doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan doonayaa horta, inkastoon ogahay wax badan in liiga yaqaano, inaan sheego waxa aan ahay. Magacaygu waa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxa aan ku dhashay magaalada Beledweyne. Dugsiga hoose waxa aan ka dhigtay magaalada Muqdisho ee degmada Howlwadaag. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxa aan ka dhigtay magaalada Beledweyne. Shaqada qarankana waxa aan ka soo gutay degmada Xarardheere sanadkii 1983-kii. Marka goortaan dhashay waa garan kartaan aan umalaynaya. Kadib waxa aan bartay sharciga iyo qaanuunka, kadibna waxa aan bartay maamulka iyo maaraynta. Sanadkii 1992-dii ayaan dalka kusoo laabtay. Waxaan ka shaqeeyay howlaha waxbarashada iyo howlaha gargaarka bini aadminimo, wakti ay aada iyo aada u yarayd in dad waddanka ka baxa moogi dad kusoo laabtaa aanay jirin. Ee howlihii waxbarashada ee aan qabtayna ee qaar badan oo kamid ah inaad wax kala socotaan baa dhici karto, laakiin waa dugsiyada ama lagu barto dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, dalladaha waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo jaamacadaha oo aan u malaynayo dalladda waxbarashada ee FPENS iyo jaamacadda SIMAD iyo kuwo kaleba inaad ka garanaysaan. Intii 20 sano ah oo 92-dii ilaa 2012 udhexaysay, waxa aan tegey inta badan dalka Soomaaliya oo aan meel kasta cagta soo dhigay, anigoo kolley howlo qaranka uu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ee ka shaqaynaya. Muddadan dambe oo qaar badan oo idinka idin kamid ah ay arkeen oo 4 sane lasoo dhaafay, waxaan ka shaqeeyay siyaasadda. Waxaan ahaa xubin ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee hadda soo dhammaaday. Waxa aan noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada. Waxa aan noqday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Kolley qaar badan oo dadka baarlamaanka ka tirsan iyo dadka Soomaaliyeed waa ay ka warqabaan howlihii la qabtay muddadaa lasoo dhaafay, oo kolley aan kamid ahaa dadkii aada iyo aada ugu gurmaday hawsha dowlad dhiska, gaar ahaan dhismaha iyo hirgelinta ama howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo saldhig u ahaa hawshii laga soo qabtay dastuurka. Sidoo kaleeto diyaarinta iyo dib u eegista sharciyo muhiim ah oo baarlamaankii hore uu meel mariyey, ururinta iyo kaydinta shuruucdii hore ee dalka ka jirtay, iyo dib u habaynta iyo qaabaynta hay-adaha garsoorka, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha, xeer ilaalinta, dembi baarista iyo howlihii kaleeto ee maanta aan u malaynaya qaar badan oo dadkeena kamid ah inay u riyaaqsan yihiin meesha lasoo maray iyo sida lagu soo gudbay. Ma doonayo inaan midaas kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa taariikhdu inay wax badan ay macallin ka noqon doonto wixii aynu soo qabanay iyo meeshii aynu soo marnay. Haddii la ii doorto xilka guddoomiyenimada, oo aan hubo inaan kalsoonidiina heli doono sida wejigiina iiga muuqata iyo farxaddiinaba, waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo guddoonka baarlamaanka ee la dooran doono. Hawl anigu aan hindisayay, hawl aniga aan iska leeyahay oo gaara ma jirto. Guddoonka baarlamaanka inaan kala shaqeeyo arrimo aan u arkay inay aada muhim u yihiin dhismaha hay-adaha dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dhismaha baarlamaanka gaar ahaantiisa. Haddii uun in yar aan ka soo koobo waxyaabaha, waxaa ka mid ah dhismaha iyo qalabaynta iyo casriyeynta shaqada baarlamaanka. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha la dooran doono inuu aad iyo aad arrintaas uu xoogga u saari doono. Sidoo kaleeto baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo meel qadiyadaha siyaasadeed ee dalkeenna iyo dadkeenna ay leeyihiin lagu lafaguro oo looga doodo, kadibna sharciyo iyo go'aano dowladda ay ku shaqayso looga soo saari karayo, ama ha noqoto kuwo dowladda ay keentay, xukuumaddu ay keentay, ama ha noqoto kuwo baarlamaanka uu curiyay ha noqdeeno. Arrimahaas oo weliba qaar badan oo kamid a ay qabyo yihiin, sida arrinta dib u heshiisiinta, arrinta dastuurka, ilaalinta qarannimadeenna, soo celinta midnimadeenna, taabagelinta hay'adaha dastuuriga ee dalka iyo waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabihii ay sheegeen dadkii isu soo sharaxay guddoonka baarlamaanka, oo aan filayo haddii ay guddoomiye noqdaan inay howlaha ka mid yihiin waxyaabaha la qaban doono. Waxaan udub dhexaad ka noqon doonaa inaan kala shaqeeyo guddoomiyaha lasoo doorto ama guddoonka lasoo doorto daryeelka xubnaha baarlamaanka, oo ay ugu horeyso in la xoojiyo matalaadooda, gaar ahaan deegaanadii iyo shacabka ay ka yimaadeen, fursadna ay u helaan inay u muuqdaan inay yihiin dad matalaya deegaanadooda iyo shacabkooda matalaya. In la ilaaliyo, lana xushmeeyo, lana dhowro xasaanadda iyo xushmadda iyo qadarinta ay leeyihiin xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto in kor loo qaado aqoontooda, wacyigooda iyo garaadkooda siyaasadeed, oo aanu dareensannahay inaan dunida xilli badan aynu ka dambaynay. Iyo ugu dambayntii awoodda iyo kordhinta kartida siyaasadeed ee xildhibaan kasta uu leeyahay, si doorashada la geli doono 2020 in badan oo xildhibaanadeennan ka mid ah ay ugu suura gasho in deegaanadii laga soo doorto, dadkoodina ay soo doortaan, waxa lagu dooranayana ay noqoto awooddooda iyo kartidooda ay muujiyeen muddadan hadda socon doonto. Waxaan ballan qaadayaa in waxa ugu weyn ee aada loo ilaalinayo ay noqoto arrinta ku saabsan midnimada baarlamaanka, oo aanu baarlamaanku noqon meel fawda ah ama dadku intay kala shakiyaan, kala cararaan, kala danaystaan. Baarlamaankuna inaanu noqon meel dadku ka saahidaan oo is yidhaahdaan executive-ka hala aadiye, hay'adaha fulinta hala aadiye, meeshani waxba ma yaallaan, inaanay dhicin. Ee baarlamaanka uu noqdo meelay dadku usoo hiloobaan, hawl iyo siyaasad iyo go'aano lagu qaban karo oo dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqi karaan meelay ka soo baxda inuu noqdo. Sidoo kaleeto waxaan ku dhiirigelinayaa guddoonka baarlamaanka la xisaabtanka xukuumadda iyo wax la qabadkeeda, si aynu u noqono ummad iswada matasha. Aan ku celiya, wada shaqaynta guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada waa arrin lafdabar u ah habsami u socodka howlaha baarlamaanka. Waxaan aaminsanahay inaan khibrad u leeyahay la shaqaynta dad kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ah oo deegaano kala duwan ka yimaadeen. Haddii aad ii doorataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan si dhaba ula shaqayn doonaa guddoonka, islamarkaana waxaan noqonayaa guddoomiye ku-xigeen dhammaantiin idiin wada dhexeeya oo aad ku soo helataan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa in ay lagama maarmaan tahay dadka loo dooranayo baarlamaanka inay noqdaan dad ka saari kara Soomaaliya marxaladda kala guurka ee ay weli ku jirto, ilaa aynu yeelano hay'ado dastuur oo degan oo khilaafaadkoodu uu yaraado, haddii uu yimaadana lagu xalliyo xarunta baarlamaanka lagu xalliyo, anigoo maanka ku hayo inaanu leenahay golo kaleento oo isaguna qayb weyn ka ah howlaha golaheenna uu qaban doono, iyo hay'ado kaleeto sida fulinta iyo xukuumadda iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynayaa inaad qiimayn doontaan aqoontayda, kartidayda iyo khibraddii wada shaqayn ee aanu lahayn qaar badan oo idinka ka mid a muddadii lasoo dhaafay. Waxaan codsanayaa inaad codkiina isiisaan oo kalsoonidiina aan helo. Markii aan sheegayo taarikh nololeedkayga, waxaan ka tegay wax aad iyo aad u muhiimsan oo laga yaabo inaydan horaan u maqlin. Miyaa sheegaa mase iska dhaafaa? Ma sheegaa? Markii aan dhalanayay Anigu ma garayn markaan dhalanaye. Markii aan dhalanayay waxaan ku dhashay 7 bilood. Meesha aan ku dhashayna isbitaal ma ahayn. Marka dadkii waxay wax badan iska weydiiyeen inta aan noolaan doono inta ay la eg tahay. Marka qofka ugu dheeraa aabay ugu maqnaa markaan dhalanaye waxa uu qiyaasay inaan 7 beri meelaha noolaan doono. Hooyaday waxay tiri, waxaan rajaynayaa inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfaco. Ma noola maanta, Allaha u naxariisto. Taa waxay ibaraysaa macnaha hooyada ay leedahay iyo macnaha dumarku ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan meeshay iiga yaalaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Dardaarankii ay hooyaday siisay marka yaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waxay igu tidhaahday, maadaama aad noloshaas adag ku soo barbaartay, si aad u guulaysato waxaa lagaa rabaa inaad dadka qadariso. Waan garan waaya marka dadka in la qadariya maxay tahay macnaheeda. Ii sheegaan dhahay tusaale inaan dadka qadariyaa macnaheedu waa maxay? Maxaan sameeyaa? Ma ammaanaa? Ma si fiican baan u salaamaa? Ma markaan salaamayaan hoos fiiriyaa? Maxaan sameeyaa? Waxay tiri, qadarinta waxaa ugu weyn adigoo fadhiya qof istaag inaanu kugula hadal. Haddaad fadhiisin karta fadhiisi. Haddii aad, waxaan dhahay, haddaan waayo meelaan fadhiisiyana adiga istaag. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo fadhiya adinkoo taagan inaanan idinla hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkiinaan u baahana.